Sofiya waxay aamintay jacaylkeeda, laakiin kalsoonidaas ayaa noqotay sababta dhimashadeeda. Halkani waa Gorgor Investigation. Fadlan la soco kiiskan xisaab badan leh. Sofiya waxay ahayd ardayad dhigata jaamacad ku taalla dalka UK. Qof degan, dadaal badan ayayna ahayd, waxayna si gaara xiriir jacayl kala dhexeeyey wiil ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabo Daniel. Maalin ayay isla baxeen Daniel iyo Sofiya, laakiin dib looma arag Sofiya. Qoyskeeda uu ka walwalay maqnaanta gabadhooda ayaana wacay Daniel, ayagoo ka wareystay haddii uu arkay gabadhooda iyo in kale. Daniel wuxuu ku jawaabay, "Maanta hore ayaan kala tagnay oo dib umaan arag Sofiya." Baaritaano ay bilaabeen booliska ayaa lagu ogaaday wax ka duwan hadalkiisa. Baarayaashuna waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer ah. Marka hore waxaa dib loo soo celiyey fariin ay isku direen Daniel iyo Sofiya, taasoona la tiray, waxayna ahayd mid muujinaysa hanjabaad iyo muran. Isticmaalkii ugu dambeeyey telefoonka Sofiya la isticmaalo ama lagu damiyena wuxuu ahaa goobta uu ku sugan yahay Daniel ama xaafadiisa. Sidoo kale CCTV-ga ayaa habeenkaa soo qabatay gaariga Daniel oo yaalla meel cidlaha habeenka laba jeer. Gaarigiisa ayaa waxaa lagu arkay dhiig la masaxay. Dhiiggaasna markii baaritaan lagu sameeyey ama shaybaarka cilmiyeysan loo dirana, waxaa la ogaaday in ay leedahay Sofiya. Sidoo kale waxaa gaariga lagu dhex helay qalabkii lagu dilay Sofiya. Intaa kadib waxaa boolis ku caddaatay in eedeysanuhu ama dambiilaha dhibkan geystay inuu yahay Daniel. Daniel oo lasoo xiran kadibna waxaa la horgeeyey garsoorka ama maxkamadda dalka, waxaana lasoo bandhigay cadeymo muujinaya kuwa digital ah, muuqaal CCTV da ay duubtay iyo warbixin DNA ama shaybaarka cilmiyeysan. Intaa kadib garsoorku wuxuu ku helay in Daniel uu yahay qofka dilay Sofiya, islamarkaana dambiile dil geystay, waxaana lagu xukumay dil toogasha. Haddaba dhegayste, kalsooni qaldan mararka qaar waxay ka khatar badan tahay dhagar kaaga imaan lahayd cadowgaada. Halkani waa Gorgor Investigation. Fadlan subscribe leh.